Kulanti wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan waddo kasta waxay u marayaan sidii ay u samaysan lahaayeen ama ay u heli lahaayeen 2 sano oo muddo kordhina. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday, sidaan xogta ku helnay, 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah inuu ka qaato kooxda Damuljadiid, sidoo kalena uu u ogolaado qalinkana uu ku duugo 2 sano oo muddo kordhina. Farmaajo waxay u arkaan kooxdan halis weyn iyo sidoo kale siyaasi saameyn xooggan leh, haddii muddo kororsi ay samaystaanna diidi kara shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya iyo guud ahaan shacabkana ku kici kara, maadaama uu taageerayaal xooggan ku leeyahay magaalada caasimadda. Sidoo kale Farmaajo waxay doonayeen inay ka dhigaan sida Shariif Xasan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Daahir Maxamuud Geele iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wadadii ay mareen in uu mare ayay doonayeen, waase diiday madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka kale ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayuuna qodobkaasi kala mid noqday, oo waxa uu leeyahay ma aqbali karayo 2 sano oo aad iga diideen inaan idinka idin siiyo, maadaama kooxda iminka doonaysa in muddo kororsiga la siiyo ay u badan yihiin kooxdii dhufayska iyo sidoo kale Badbaado Qaran aasaastay, dagaalka ba'ana la gashay madaxweyne Farmaajo markii uu isku dayey inuu ku dhawaaqo 2 sano oo muddo kordhina, baarlamaankii 10aad ee dalkana weliba la marsiiyey 2021-kii. Waxaan kula wadaagayaa diidmada Farmaajo, lacagta tirabeelka ah ee Villa Soomaaliya ay soo bandhigtay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu waddo kasta ugu marayaa inuu muddo kororsi samaysto. Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan. Adiguna waxaan kaa codsanayaa inaad aragtidaada inala wadaagto qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahay ina nagu soo biiri si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno. Kooxda Damuljadiid ee hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markan waxay bilaabeen olole ka dhan ah sidii ay u heli lahaayeen 2 sano oo muddo kordhina, taasoo ay ku doonayaan inay helaan 2 sano oo dheeraad ah. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu leeyahay waa ku tanaasulayaa Farmaajo, iyo sidoo kale qof kasta oo qalinka ku duuga ajandahaasi waxa uu leeyahay waa ku tanaasulayaa doorashada soo aadan, mana isi soo sharaxi doono. Laakiin arrintan mucaaradka qaar ka mida waa ku dabmeen oo waa ku dhaceen dabinka loo maleegay, halka qaar kalena ay ka fogaanayaan ama ay diidan yihiin. Mucaaradka ilaa iyo iminka dabinkan ku dhacay waxaa ka mid a Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Daahir Maxamuud Geele. Dhammaantood ballanqaadyo beena ayaa loo sameeyey, waana isku dayeen inay filada galaan. Markii filada 2 maalin lagu hayhayay waxaa loo tuuray bannaanka oo waxaa lagu yidhi naga baxa, markii horeba inaad qalinka noogu duugtaan waxaan doonayno ayay ahayday, waana idinka aqbalan arrintaasi. Waa ragga koowaad ee dabinka ku dhacay. Rag labaad ayaa jira oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Asiga waxay yidhaahdeen Abgaal inuu kursiga ka dhex baxa ma rabno, waxaan doonaynaa inaan kuu tanaasulno doorashada soo aadan aan adiga ku dhisno, sidoo kalena kursiga Villa Soomaaliya aad si fudud ku qaadato. Sidaa awgeed Shariifow waa inaad noo saxiixdaa 2 sano oo muddo kordhina. Waa diideen asiga iyo tiimkiisu. Waxay yidhaahdeen annaga haddii aan madax Ilaahay noo qoro waa noqonaynaa, horeyna waa usoo noqonay, iminkana haddii naloo qoro waa noqonaynaa, laakiin 2 sano oo muddo kordhina makaa yeelayno. Hal maalin haddii aad ku darsatana waxaan samaynaynaa kacdoon bulsho oo dadka Soomaaliyeed ayaan kaa horkeenaynaa, dagaal Badbaado Qaran ayaa aasaasaynaa, dagaal kaa dhan ayaana ku dhawaaqaynaa, ayay yidhaahdeen oo runta ay u sheegeen tiimkaasi iyaguna. Ha yeeshe intaasoo idil markii ay soo mareen weli ma quusan kooxda Damuljadiid. Haddii ay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo kooxdaasi ay dabin halisa u dhigeen kuna dhaceen, oo Shariif iyo kooxdiisa ay diideen dabinkaasi inay ku dhacaan, markan Farmaajo ayay u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen 1 milyan ilaa iyo 1 bilyan lacag lagu qiyaasay oo doolarka Maraykanka ah ayaan farta kaa saaraynaa, waxaad qalinka noogu duugtaa 2 sano oo muddo kordhina. Labadaasi muddo kororsiga ah haddaad qalinka noogu duugto, okay, waa ku tanaasulayaa, aniga ayaa kursiga Villa Soomaaliya gacanta kaa saaray. Madaxweyne Farmaajo arrintaasi waa ka biyo diiday, iima cuntanta ayuu yidhi, mana shaqaynayso inaan qalinka kugu duugo 2 sano oo muddo kordhina, ha iga sugin, ma kaa yeelaayo Xasanow, ma kaa yeelin oo toosa, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aan xogta ku helnay dabcan. Haddaba halka iyadoo xaaladdu marayso marxaladda siyaasadeed ee dalkana jihawareer ay usii dabanayso ayay arrintaani kusoo aaday. Madaxweyne Farmaajo marka waxa uu yidhi ninkii shalay 2da sane ee muddo kororsiga inaan samaysto iga diida soo adiga ma ahayn? Ninkii Badbaado Qaran igu soo aasaasay soo adiga ma ahayn?
Ninkii isku dayey inuu xataa dowladdeyda dumiyo soo adiga ma ahayn? Yes, aniga ayuu ahaa. Maanta sidee iga dhaadhicinaysaa? Waxaan ku siinayaa kursiga ayaan kaaga tegayaaye 2 sano muddo kordhinaysay. Sidoo kale waxa uu yidhi Farmaajo, ninkii ra-iisul wasaaraha Deni u ballan qaada soo adiga ma ahayn? Ninkii Shariif ku yidhi dowladdan adaa ka mas-uula oo isoo dhisay soo adiga ma ahayn? Maanta sidee kaaga yeelayaa? Sidee ii siri kartaa? Sidee ii legdi kartaa? Ma kaa yeelayaa? Waa maya, ma kaa yeelayo inaad idabto, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dadkuna ay u yaqaaniin Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta sida aan ku helnay waxayna intaasi xogta kusii daraysaa dabcan in Farmaajo uu ka biyo diiday shirqoolka la doonayay in loo dhigo, waana ka farabaxsaday. Adiga aragtidaada maxay ka dhigan tahay Farmaajo shirqoolka ay la damacsanaayeen kooxda Damuljadiid diidmadiisa iyo sidoo kale aqliyadda uu Farmaajo isticmaalay? Aragtidaada waa inala wadaagi kartaa daawada qeybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso, haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa? Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yare ay yihiin 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxay yidhaahdeen waxaa dhallinyarada waxaa waaye platform ma haystaan in la siiyo platform. Annagu waana lagu dhibay, waa ku soo dagaalanay, waa ku soo rafaadnay. Dalkan maamulkiisa garoonkaa idiin soo dhignay. Kuwa hadda ugu horeeya gobolkan waaye. Walaalow, walaalay, axsaabta gal, tartan, codkaaga bixi, ha lagu doorto, isdooro, dhaqaaq, dalkan xukun, adiga xukun. Haddii kale weligaa ma helays, loogama yaabana. Meel walba 50 oday oon anugu ugu yarahay baa isdaba fadhida, weligaana kuma soo gaarayso. Laakiin dhallinyarada fursadda keliya ay heli karaan waxaa weeye waa midda dawladdu ay maanta siisay ee lagula dirirayo ee aan la ogolayn ee la leeyahay baasha hanala kala baahinin. Haddaad baahisood ku dhex tuurto kumanaankan iyo malaayiintan, xaggeen anigu ka helayaa kursigaygii? Xaggeen madaxweynenimo ka helayaa hadday dadku oo dhan ay soo doortaan? Aniga dadku xoogaa yaroo lacag loo qaybiyaan rabay inay meel kusoo aruursado. Laakiin haddii ay bahashu ka tagto sidii nin soor cunaya, soor yaroo malaha aan ku filayn, marka dhiil dhan oo caano ah buu mid kaga daray hal mar, baashi way ka kala carartay. Soor ninku wuxuu cunuu rabay, ma wax iska uu cabbo ma rabin, biyuhu cabbi lahaa moogta. Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa? Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yare ay yihiin 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxayna xilka lahaa baan samaynaynaa, dawlad baan la xiriiraynaa, waxoogaa isii, waxoogaa baan la xiriir, kadibna dadka habeenkii baa la gadaya. Taa waynu ku takhasusnay, kulligiina waad garanaysaa. Dabarkaa waxaan ku jebin karnaa in bahasha laga baahiyo oo halkan lasoo dhigo oo la yidhaahdo ma adigu dadka Soomaaliyeed oo codaynaya waxaa lagu qiyaasayaa dadka codka bixinaya 4 to 5 million Soomaaliyeed oo cod ridaya. Orodoo wakaas lacag ka lacag sii adugu wakaas ee codka bixinaye. Maxay markaa maxaa la imaan lahaa? Waxaa imanaya markaa ilaan lacag ma jirta meeshii, lacag ma jirte. Waxaa imaanaysa in lagu tartamo political programka. Anigu waxaan ku hayaa, waxaan sidan aan u dhigayaa, sidan aan u dhigayaa, saanaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, ka nin iyo raganimadii xiniyahaaga ful baa ka dhacaysa. Kadibna kaasaad kula xisaabtamaysaa wixii or wixii aad ii sheegtay away. Asagoo ordayoon habeen iyo maalin seexanayd arkaysaa suu mar kale usoo noqdo si uu wixii u realize gareeyo. Hadduusan realize gareyn wixii, ilaa lama dooranayo mar dambe. Halkaasay good governance-ga iyo dowlad wanaagga Meeshay ka timaado waa meesha. War waxaanu leenahay afgembiga inaga daaye oo afduubka inaga daaye oo qasabka inaga daaye. Ujeedku waxaa weeye, war dawlad dadkani leeyihiin oo ay ayagu doorteen oo ay dhaleen oo waxoodii ah oo ay markay rabaanna iska dhaafiyaan, markay rabaanna ay keensadaan based on wixii loo qabtay. War dawladda Soomaaliya sidaa ha u ekaato waay macnuhu. Dadna waxay leeyihin maya, hanaga kala baahini baash, ha noogu jirtee. Ma markaad adigu timid baad kala baahinaysaa? Anaa kala baahin doonee, adigu ii dhaaf. Anaa baahin doonee, aniga iidaa horta kolka hore aniga aan imaado. War dee haddaan deedna kadkuma anaa haddana xagga dambe ka soo mari, markaasa waxaan dhihi hayga baahin. Haddana kaaska kala xagga dambe ka soo mari wuxuu leeyahay hayga masaan baa lagu jiraya. Marka ma hayga baahin intaan baan ku jiraynaa. Fursad baad haysataan dhallinyaroy, wada hogaamiyeyaal baad tihiin. Dadkii kaararka qaatay soo baxa dhaha, doorasho rida, madaxdiinana doorta, guulaysta, waanad guulaysanaysaan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Naga madaxweynayaasha saaxiibada ee ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Khaatumo State, guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed duqa magaalada caasimadda, golayaasha labada heer dowladeed, wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda dhammaan ka soo jeeda qaybaha kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan, qof walba masabkiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Caaway aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn bayna noo tahay in aan u fadhino madashan weyn ee lagu daahfuray urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay qayb ka yihiin madaxdii qaranka, haldoorkii Soomaaliyeed, bulshada lafdhabarteedii, dad badan oo gal ah wax ku ool ah. Waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay. Soomaalina waxay u tahay qaybaha soo socday mid kamida oo waa cusub baryay. Waxaan runtii lagu dhaqaaqay qayb ka mida muddadan dambe xisbiyadii ama ururadii siyaasadeed ee ka furmaya dalka mid ka mida. Halhayskii ururka gadaal u dhigi maayo, xisbi dhihi maayo, xisbi waa gaari doonaahe. Urur weyn oo weyn oo Soomaali badan ay ku dhan tahay oo madaxdii ku dhan tahay badan baan leeyahay. Waan ku faraxsanahay inaan xubin ka ahay caaway oo aan xubin ka noqday urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Madax cusub baan doorta caawayo, hadda kabacdi uu iga madax ii yahayba saaxiibkay Cabdicasiis Lafta Gareen. Koox fiican baa haysataa, aniga iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiye iyo waan kugu filana. Waxay kusoo inta kale waa soo kordhinaynaa oo maqana waa keenaynaa dilaaya. Intaas kadib, madashan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka lagu furay waa mid ka mid ah hamigii iyo riyadii ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer ku taamaysay. Waxaan fadhinay muddo meel aan la garanayn maalinta aan ka kacayno iyo maalinta aan ka guurayno. Sidaan wada ognahay, samayntii jamhuuriyaddii saddexaad oo caawa laga joogo rubac qarni, waxaan ku meeraysanaynay hal meel oo aan dhanna looga socon ama aan ahayn xalkii iyo xaqii muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa aan qayb ka ahayn ayaan fadhinay. 30 sano oo ka sii horreysana doorasho looma dareerin. Halkaa meel la sii jooga maaha. Waxaan leenahay waa mid ka mida caaway qunfulkii ku jabnaa ama dusha ka saarnaa in uu muwaadinka Soomaaliyeed helo Xuquuqdiisa asaasiga oo ay ka mid tahay in la doorto iyo in wax doorto. Intayadii waayihii dambe anugu aan qayb ka mida soo ka mid ahaa ee in yari go'aanka ama talada ay meel kula jirtay waa la soo arkay. Innagii haynay ama soo joognay baanan ku qanacsan in laga guuro halkaas. Haddii ay jiraan saaxiibo kale oo weli xiiseynaya ama daneynayana, war waa isla ognahay, Soomaalina xabsi bay ku ahayd, annagana eed iyo waxay nagu ahayd colaad un baan ka kasba jirne. Geedigan cusub iyo meeshii lagu haminayey iyo himiladii shacabka Soomaaliyeed aan wax ka wada xaqiijinno oo halkaa u wada guurnaan leeyahay saaxiibada kale. Sidii hore loo sheegay, haddii annagu aan noqonnay group si weyn isugu leexday, haddee saaxiibada kalena waxaa u furan inay group group isugu leexdaan, iyaguna kuwo group culus noqdaan, oo groupkan ama ururadii hore u samaysamay ama ururka hadda caawa aan daha furnay mid kasii muuqaal weyn ha samaysteen, halkaasna ha lagu baratamo iyadoo xalaal ah. Dhaliil la weynmayee iyo wax tabasho iyo wax sheegasho la weynmayee, hore aan u soconno. Meeshii fadhi male, joogisna male, aan isla ogeyne aan hore u soconno ayaan leenahay. Runtii waxaan wada ognahay inaan cawaaqibteeda naqaan ama aan naqaano meesha aan u soconno, midhaha ka soo baxaya. Midhaha ka soo baxaya waxa weeye inay bulsho weynta Soomaaliyeed hoggaankooda iyo madaxdooda matalaysa oo hoggaaminaysa ay doortaan, kuna kala doortaan sida hoggaankoodu yahay, waxqabadkoodu yahay, kartidoodu ay tahay, hufnaantoodu ay tahay. Maxaan haddii la yidhaahdo la kala dooran mayee, 329 baan meel ugu daynaynaa, aan meel loogu soo camcaminayaa. Waa midaan hore u sheegay, annagaa soo aragnay halkaasi ma leh. Midka soo xolana waxaan dhibaato ahayn kuma qabo, midka la soo xolana ma haysto codkii iyo kalsoonidii ummaddiisa, dadkiisa ma haysto. Waan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal, aan ka wada shaqayno oo isu kaashanno inaan aadno doorasho xalaal ah, dadka iyagu codkooda la baxaan, go'aankoodana ku gaaraan, shafaafiye iyo caafimaadna leh. Halkaas aan ugu kaashanno. Anoo u mahadcelinaya saaxiibada beesha caalamka wada shaqaynta iyo garab istaagga ay Soomaaliya la soo garab istaageen, haddana waxaan leeyahay meeshii ay ahayd dariiqii saxda ahaa ayaan u guurnay. Halkaasaan rajeynaya inay gacan nagu siiyaan oo nagu garab istaagaan oo aanay shacabka iyagu dib dambe u noqon kuwa ku jira xabsi dhinaca codkooda iyo xorriyaddooda ah. Waxaan bogaadinaynaa ururadii siyaasadeed ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirkii ka horreeyo samaysmay iyo kuwa samaysmi doona. Waxaan leenahay kuwii horena waa mahadsantihiin, kuwa samaysmi doonana waa soo dhaweynaynaa. Annaguna midka ururka innaga Cadaaladda iyo Wadajirkaan ku kalsoonnahay, inta kalena aan ku wada kalsoonaano. Shacabka iyaga sharaftalena codka aan weydiisanno, kalsoonidoodana aan ku qanacno haddii laa yidhaahdo. Mar kasta waxaan rajaynayaa in ay noo wada furan tahay albaabka isqancinta iyo wada hadalka iyo hore inaan u soconno. Way noo wada furan tahay. Waxaan ka ahayn aan dib u noqonno iyo yaan meeshii fadhinno iyo yaan gadaa maaragta dhanna loo soconno. Intaan ka ahayn aan ka wada tashanno, horena aan u soconno, aan isqancinno, iskuna samarno. Inta tabashada qabtana waxaan leenahay tabasha dhammaan maysee, intaan iswaraysanno, gacmaha isqabsanno, meesha aan la hurayn oo dhammaadku yahay kuwii dalka geeyey aan taariikhda ku galno oo aan taas wada xaqiijinno. Ugu dambeyn waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan uga mahad celiyo ballanqaadyadiisii mid ka mid ah oo ah in dalka doorasho qof iyo coda la geliyo.
Inuu practical u bedelay oo uu ku dhiiriday isagoo waktigiisii ama xog waktigiisa la gaarin.